Waxaa tahay agaasimihii hay-adda astaynta maamul wanaagga ee Puntland. Maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waa isku xiran yihiin, waana isfadhiyaan. Maamul wanaag waxaa lagu helaa dimuqraadiyad iyo nidaam sax, laakiin bulshada u baahan in loo sharaxo oo la fahansiiyo. Marka arrintaas bal dul istaag.
Jibriilow, horta waxaynu maqalnaa dowlad dimuqraadi ah iyo dowlad sidaa badan maanta adduunku dowlad qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda, dowlad weli nidaam kalitalisa ku jirta ama dictatoriyada, dictatorship ah, iyo mid boqortooye ah. Marka adduunyada maanta aynu ku noolnahay waxaa loo guurayaa, xataa dalalkii boqortooyooyinka ay u guurayaan in la helo dowlad dimuqraadi ah oo leh hoggaan wanaagsan oo dhaqan gelisa maamul wanaag. Halkaas ayaa marka waxaa la odhan karaa meeshaas ama waddankaa waxaa ka jira dowlad wanaag baa ka jira. Marka saa sheegtay, waa isu suran yihiin. Haddaan marka ku hormaro dimuqraadiyaday goormaad bilaabatay, maxaadse tahay? Sida taariikhda aynu ku hayno waxa weeye qarnigii shanaad iyo kii lixaad inta udhexaysay oo ilaa 507 BC ayaa horta nidaamkan dimuqraadiyadda waxaa bilaabay nimankii Atenisiinta la odhan jiray, Athens, dalka Griiga caasimadooda Athens loogu magac daray. Markaas ayay waxay tuseen, war maynu nidaam wadatashi ah samaysan. Halkaasay ka bilaaba, aan tashanno si aynu masaalixdeena u wanaajisano. Ateniyiintii marka waa sii socotay, tadawur iyo herar kala duwan buu soo maray. Qarnigii 18aad ayaa markaa Griigii iyo Romaankii waxay go'aansadeen in la qabatimo nidaamka dimuqraadiyadda, oo ah dadku inay isu yimaadaan, nidaam la samaysto, majoritygu taliyo, minority-ga la daryeelo, nidaam maaragtay ka turjumaya ama process go'aan la wada qaadanayo oo waafaqsan masaalixdii, xambaarsan xorriyad, xambaarsan sinaan, xambaarsan cadaalad iyo wada shaqayn, isxaq dhowrid, hufnaan, wadatashi, waxaasoo dhan xeerinaya, maxaa la yidhaahdaa, egalitarian xambaarsan oo ah in dadku siman yihiin. Nidaamkaas ayay dalalka reer galbeedka oo ay maaragtay Griigu markaa iyo Romaanku ay horkacayeen ay bilaabeen inay qabatimaan. Marka horta qaabka sidaasa iyo heerarkaasuu soo maray. Erey ahaan marka ereyga dimuqraadiyadda, inagu waxaanu nahay democracy, waa laba erey oo isu suran oo ah demos oo dhinaca iyo kratos oo dhinaca. Labaduna waa luqadda Griiga weeye. Demosku waa Ingiriisku waxa weye waa people ama dadka, kratosna waa awooddii. Marka awoodda dadka, rabitaanka dadka, dadka oo rabitaankooda loogu adeego ayuu markaa magacii ku soo ururayaa. Nidaam ku salaysan wadatashi, masaalixda caamka la wada ilaalinayo, ummadda intooda badan oo isku dantahay ay hagayso, intii markaa iyagu afkaar taa ka duwan qabay laakiin laga tirada badan yahay. Marka majority-ga oo masaalixda ummadda wada ilaalinaya ayaa haga. Marka dimuqraadiyaddu guud ahaan haddaan sawir yarahoo kooban oo sidaasoo kale taa ka bixiyo waa sidaas, laakiin wuxuu mar walba xoojiyaa civil liberty-ga, sida xorriyatul qowlkii, qofku inuu codkiisa leeyahay, qofku inuu xor yahay oo meeshuu raba uu aadi karo, in maaragtay yani waxyaalihii basic ahaa, basic needski, waxyaalihii daruuriyaadka ahaa oo qofku u baahnaa in la daboolo oo maxaa la yidhahdaa yani common yani wixii laga midaysnaa laga wada shaqeeyo. Marka dimuqraadiyadda waa taa. Dhinaca kaleeto dimuqraadiyadda waxaa hagta hogaamin wanaagsan baa hagta. Hogaaminta wanaagsanna waxay la timaadaa maamul wanaag dhaba oo dhammaystiran. Markaan leeyahay marka maamul wanaag, markaan leeyahay aan ku hormaro hogaaminta. Hogaamiyihii dimuqraadiyadda xambaarsanaa ayaa wuxuu la imanayaa aragti durugsan oo fog oo masaalixda ummadda waafaqsan. Tusaale ahaan, hogaamiyaha Soomaaliyada cusub ee raba in uu arko Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo dunida horu socodka la saan qaaday Oo fakrigii iyo gaajadii lala dagaalamay oo barwaaqo ah. Aragtidaas, aragti sidaasoo kaleeta ayaa hogaamiyuhu keenayaa. Uu leeyahay xaq maaha dalkan barwaaqada ah inuu sidan ku jiro. Ciddii marka riyadaas ama aragtidaa durugsan la dhabayn lahayd, la dhaqangelin lahayd, buu ku keensanayaa qaab mutaysi ah, meritocracy. Tiimkii buu dhisanayaa, qof walba shaqadii buu ku habboonaa buu geynayaa, wasaaradda ku habboonaa buu geynayaa, waaxyihii kaleeto korjoogtaynta sida annagoo kaleeto oo maamul wanaagga baa la samaynayaa. Dowlad check and balance leh oo nidaam dimuqraadiyadeed ku salaysan ee dalka iyo dadka barwaaqo u horseedaysa oo hoggaamin wanaagsan leh ayaa halkaa ah markaa ka yagleelta. Marka intaanan maamul wanaagga aanan gelin, soo dhowow, Jibriil.
Adeega bulshada oo sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo korontada, kulli waxay u baahan yihiin maamul wanaagga hoos imaanaya. Dimuqraadiyadduna waa salkii. Marka bulshadeeduna baahida ugu weyn hadda ay qabtaa waa adeegii bulsho oo dhan baa aad u hooseeya. Arrintaas saameyn intee la eg bay dimuqraadiyadda iyo in adeegaas bulshada loo helo maamul wanaagsan iskugu xiran yihiin?
Jibriilow, sideedaba markii nidaamka dowladnimo ee halkaa ka jira uu yahay mid ku salaysan wadatashi iyo rabitaankii ummadda oo dimuqraadi ah, waxaa markaa imanaysa kow wixii lagu heshiiyey ee nidaam ahaa ama dowladdaas markaa joogtaay ay ololaha ku soo gashay inay ka run sheegto oo ay ilaaliso nidaamkii ay ololaha ku gashay. Sarrayntii sharciga ayaa marka halkaa imanaysa in la ilaaliyo, kadibna layskula xisaabtamo, accountability jirto, daahfurnaani jirto, oo wax walba ay cad yihiin oo aysan jirin wax qarsoon ama wax madmadow leh. Kadibna markaa firfircoonidii laga rabay hay'adihii dowladda laga arko, sida waaxyihii dowladda, wasaaradihii ay wada firfircoon yihiin, shaqaalihii carbisan yihiin, shaqada ay qabanayaan iyo rabitaankii ummadda loo qabanaya lays waafajiyo. Nidaam dowlad wanaaga oo firfircoon oo shaqaynaya oo waafaqsan, maaragtay, leh muuqaalkii guud ee ilaa iyo 12 baa la yidhaahdaa sifo ayuu leeyahay maamul wanaag: isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo firfircoonidii iyo wixii la haystay in sida ugu wanaagsan loo hagaajisto, cadaaladdii iyo sinaantii, iyo midda ugu muhiimsan oo adeer sheekadeennu aysan ka durkayn oo ah in la helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ummaddan u horseeda nolol ka wanaagsan nolosha marka ay ku jirto. Marka waa isi suran yihiin. Mar walbana waxaa la rabaa in la helo adeeg hufan oo tayadiisu sarrayso oo laysku hadlayn karo oo ay dadku dareemaan inay ku jiraan gacan amni ah.
Haddii marka dimuqraadiyaddii iyo maamul wanaaggii isku xiran yihiin oo isfadhiyaan, bulshada Puntland ee hadda dimuqraadiyadda la rabo inay bilowdo maxaad u sheegi lahayd?
Horta dee sideedabahba, Jibriilow, markii meel laga guurayo oo meel loo guurayo amaba sidiisabahaba isbeddelku hiccup buu leeyahay, hingo. Marka horeeto si smooth ah kuma bilaabmo. Wuxuu u baahan yahay in la qabatimo, wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo, in psychologically iyo physically ba loo diyaar garoobo. Meeshaanaan ka guuraynaa, meeshaasaan u guuraynaa, strategic stepskaasaan qaadaynaa. Waddadu khasab maaha inay smooth noqoto. Innagaa layna ka rabaa waddadii inaynu smooth ka dhiganno. Laakiin mar haddaynu ka guurayno nidaamkii horeeto aynu ku soo caanamaalay, 24 sano aynu ku jirro, sanadka soo socdaay uu inoo noqon doono rubco qarni, maskaxiyan innagaaba fahansan inaysan xaq ahayn hal meel inaynu ku sii nogaano rubco qarni. Shifting baa loo baahan yahay, attitude change baa loo baahan yahay, dhinac walba change baa loo baahan in loo guuro, oo macnaheedu tahay sidii ka horrey, sidii hore oo loo fakarayay si ka bedelan in loo fakero, sidii wax loo samayn jiray si ka bedelan in loo wax loo qabto, in nidaamkii horeeto oo odayaasha dhaqanku saamaynta ku lahaayeen laga guuro oo loo guuro nidaam ku salaysan wadatashi iyo rabitaanka iyo ku habboonaan iyo mutaysi. Marka shiftingkaas ayaa loo guurayaa. Waasaan lahaayo isbeddelku marka horeba wuxuu leeyahay, moogtahay, yani smooth maahan, laakiin masaalixdii baa ku jirta. Dowlad dhis baynu ka guuraynaa, horumar baynu guuraynaa waara Oo ina ka dabagen kara dunida horu socodka. Marka waxaa maalmahan meelaha qaarkood lagu qoraa inay jiraaniin dad saluug ka muujinaya. Waa wax iska caadiya wuxuu markay cusub yihiin bilowga horeeto in qof walba uusan si isku si loo laqin oo aysan isku si arrintaas aysan u fariisan. Laakiin marka la bilaabo oo wanaagiisa la arko oo masaalixda ku jirta laisla wada fahmo oo wacyigelin ballaaran iyo civic education badan la sameeyo, dadkeennu waa bisil yihiin oo waa bulsho haddeer Ilaahay baa mahad lehe doonaysa inay dunida hor socodka la sanqaatay. Marka waa yididiilo fiican, waa rajo wanaagsan, waa mustaqbal wanaagsan, waa bog cusub oo furmay. Puntland keliyana aan u furmin, Soomaaliya o dhan u furmay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in isku bog la wada yimaado, in geedigaa laysla saanqaado, in dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo, in Soomaaliyada cusub la wada doono. Waxaana keeni karta qorshaha cusub ee Puntland la timid. Marka Puntland cusub oo la timid qorshe cusub oo doonaysa Soomaaliya cusub, wax isku wada xiran weeye oo ah hayaan strategic steps u baahan.
Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan u qareemidda dimuqraadiyadda Puntland.
Aad iyo aad.